Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta waxa u furmay kalfadhigii afraad, fadhigiisii koowaad ay yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Kalfadhigan ayaa ajendayaasha lagaga doodaya ee kala ahaayeen waxbarashada degmada Berbera oo la tayeeyo xilliyada xagaag ee siiyalageeyo fasalada ardayda wax ku dhigtaan, caafimaadka degmada Berbera, tayeenta ciyaaraha kala duwan ee degmada Berbera iyo sidoo kale waddooyinka magaalada Berbera. Waxaana kalfadhigan ka soo qayb galay badi xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera. Waxaana kalfadhiga furay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali. Gebagabadii waxaa kalfadhiga ka hadlay kana warbixiyey guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera ahna duuqa magaalada Berbera, isagoo faahfaahiya ajendayaasha laga doodayay kalfadhigaasi, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ceede.
Waxaa inoo furmaya kalfadhigii afraad ee golaha mudanayaasha degmada Berbera. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay noo suurtogeliyey. Sida ku cad warqadda ay ajendayaashu ku qoran yihiin ee xildhibaanada aynu qaybin doono mudanayaasha, waxa uu kalfadhigeenani ka kooban yahay shan qodob oo kale ah: tayeynta waxbarashada iyo in qaboojiyaa lagu xidho dugsiyada. Qodobka labaad oo ah xaaladda cisbitaalka. Qodobka saddexaad oo ah fayadhowrka dowladda hoose. Qodobka afraad oo ah kor u qaadidda ciyaaraha, iyo qodobka shanaad oo ah mashaariicda horumarineed iyo jidadka 2000, mashaariicdii horumarineed, mashaariicda horumarinta ee jidadka 2021-kii.
Doodan iyo in qodobo ummadda iyo bulshada faa'iido u kordhinaya dadka aan mas-uul ka nahay ay soo jeediyeen guddi hoosaadyadii golaha deegaanka ee degmada Berbera, in la lafaguro, laga doodo, iyadoo la waafajinayo shuruucda dalka. Kalfadhigeennan oo runtii shanta qodob ee halkan ku yaalaaba ay saameynayaan bulshadeenna. Sidaa awgeed, iyadoo golihii deegaanka ee degmada Berbera hore ay mudnaanta koowaad siiyeen waxbarashada iyo caafimaadka, meel wanaagsanna runtii maraya, haddana ku ekaan mayno oo la odhan maayo halkaasuu marayaaye. Waa in goluhu mar kale dib u eegaa wixii faa'iidooyin iyo guula la gaadhayna halkooda lagu ogaadaa, aqoontooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda, daryeelkooda bada aynu ka warhayno. Aad baan golaha ugu ammaanayaa. Iyo maadaamuu sanadkii dhammaanayo, kalfadhigii ugu dambeeyey sanadkana uu yahay, in golaha aynu hor keenno mashaariicdii horumarineed ee ugu jirtay sanadka 2021-ka jidadka. Imise jid baynu sanadkan qorshaha ku jiray miisaaniyadda? Imise jid baa la dhisay? Qaabkee loo dhisay? Waxaan diyaar u nahay, haddaan nahay fulintii, in golaha deegaanku nala xisaabtamo, hoosu eego wixii halkaa uga muuqdana nidaamkii maamul ee awalba lagu sixi jiray lagu saxo. Taana wayn falaqeyn doonaa. Marka insha Allahu ajandaheenu intaasuu ka koobaan doona fadhigiisii koowaad maanta. Waanu socon doonaa kalfadhigu haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobo wax ku oola oo bulshadeena wuxuu kordhiya. Golaha deegaankii hore iyo golihii deegaanka imikaba waxa ay u tafaxayteen sidii ay magaaladan, degmadan ay horumar u gaarsiin lahaayeen. Waxa qura ee loo soo doortay mudanaha ama xildhibaanka loo soo doortay waxa yeelan inuu bulshadiisa uu horumar iyo hilaadin uu sameeyo. Mar kasta oo conflict iyo muran yimaado, wuxuu keenaa dib u dhac iyo isqabqabsi iyo isjijiid ayuu keenaa. Marka golahana aad baan ugu ammaanayaa sida ay uga go-an tahay inay intay iska dhagatiraan wax kastoo jira ay u qabtaan siday horumar ay u gaarsiin lahaayeen bulshadooda. Waayo, golaha waxaa ku socda waqti, mas-uuliyiintana waxaa ku socda waqti. Qof kastaabana waqti iyo mas-uuliyadda jaanis uu Ilaahay subxana watacaala qofka siiye weeye. Waa inuu ka faa'iideeyaa waqtiga iyo muddada yaraan haysano, u hilaadinaa, maadaama magaaladeenu korayso, ay kobcayso oo ay isbedelayso oo ay Dad ahaan iyo dhaqaale ahaanba ay sare u socoto.
Sadiiq Carab Salebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.